Waxaa la qoslayaa ilaa maanta, ilaa shalay dhigta ay taagneyd. Waxaa sugayey maamul goboleedyadii Soomaaliya hambalyadoodu inay iska soo daba dhacdo oo Waqooyi Bari nimankii yidhi waa ku dhawaaqnay loo soo hambaliyeeyo, laakiin Awdal State oo xaalkiisa ogtihiin oo dibad meer ah oo aan meel haysan baa noqday maamulka keliya ee u soo hambaliyeeyey. Shimbirba shimbirkiisa hala duulo. Dee wixii aan jirin iyaga israadsanaya oo sharciyad ku fadhiina. Waa kan hogaamiyaha ruuxiga ee Awdal State, madaxweynaha oo u hambalyeelaya Waqooyi Bari.
Hambalyaan dirayaa, waxaanan u hambalyeynayaa walaalaha Soomaaliyeed oo ku midoobay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Maamul goboleed kale oo soo hambalyeeyey waa la waayey. Iska dhaaf Jubbaland iyo Puntland oo dowladda federaalka mucaarad ku ah, Galmudug oo dowladda Soomaaliya ay galaangal weyn ku leedahay, gacan ku haysto, Koonfur Galbeed oo kadaalika, Hirshabeelle, midna ma soo hambaliyeen. Wax kale iska dhaaf, golihii wasiirada ee Soomaaliya shalay bay fariisteen, war-saxaafadeed bay soo saareen. Kulankoodii xataa kuma soo hadal qaadin, umana hambalyeyn. Waxay u hambaliyeeyeen nin jabhada oo Cabdirashiid Janan la yidhaahdo oo loo diray Beled Xaawo, oo halkaa, maxaan ku idhahdaa, dagaal sukaya ka galay oo ciidamadii Jubbaland kula dagaalamay. Ninkaasaa loo hambaliyey. Kuwa kan Masaalax iyo Xamsa isku qabsaday, ma muhiimad baysan u lahayn, ma garan karo. Sii share gareeya, nacallaa shaydaan ku yaala. Barteeda Facebook follow soo dhaha, YouTube-kayga subscribe saara, muuqaalka sii share gareeya. Wixii aragtidiina ah qeybta commentiga ee ku cabira. Horta anuu horaa idinku sheegay, halkaa waxaa ka socda mashruucu Xasan Sheekh leeyahay oo ujeedkiisu yahay sidii isaga dib loogu dooran lahaa. Dad baa qaylinaya, kuwaa faraxsan, maxaan ku dhahdaa, kuwaa laga yaabaa inay maaragtay yaaban yihiin, u haystaan maamul goboleed rasmi inuu halkaa kasoo baxay, Waqooyi Bari la dhaho. Waxba kama jiraan. Cali Xoosh projectiga uu meesha u joogo waa mission uu Xasan Sheekh Maxamuud usoo diray, ujeedkiisu yahay halkaa in xisbigii uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee uu meel la gaarsiin la-yahay inuu xarun gobol halkaa uga sameeyo. Saasaa oran karnaa, xafiis uga furo. Projectiga meeshaa la keenay waxa weeye waa wax isku fadhiya. Anu waxaan la yaabanahay nimanka musharaxiinta sheeganaya ee Laascaanood jooga ee la Firdhiya la tartameynaa. War waxa kan waa wax isku fadhiya, waa maxaan ku dhahdaa, waa package isku xiran. Firdhiya waa madaxweyne, halkaas waa loo dhigay. Cabdirashiid abwaanka oo Puntland ka yimi, hanyaraah bela ku dhufatay, waa ku-xigeen. Habaar ka weyn sabanka maanta a garan mayo. Firdhiyo ku-xigeen ku noqo. Ninkii Shiine ahaa oo reerageel oo ku-xigeenka u ahaa waxaa laga hayaa talena wax kaa siin mayo, hantina warkeeda daa, labada midna ku hambayn maayo Firdhiye abwaan. Dee anuu xaalkiisa garan maayo. Marka maamul goboleedyadii Soomaaliya ka jiray ilaa iyo hadda lama hayo hal maamul goboleed oo usoo hambaleeyey. Xasan dadkaa waa ku ciyaaraya, waa lu goynaya. Hadday daacad ka tahay in maamul halkaa uu ka dhiso, dee Hirshabeelluu odhan lahaa hambaliyeeya, Koonfur Galbeed buu odhan lahaa ku tuura, maxaan ku dhaha, Galmudug buu odhan lahaa idinkuna maxaa post ka dhigta, wax Facebook usoo dhiga, dadka ila madadaaliya. Ma jirto, xataa riwaayadda ma jil yaqaan, sababtoo ah Xasan isaga meel baa u cad. 16 kursi baa dadkaasi leeyihiin marka la isku daro. Si ay ugu suurtagelayso garan mayo. 16-kaa Laascaanood soo dhigo, maxaan ku rahdaa, Firdhiyo iyo Cabdirashiid oo halkaa aa sii dhigatay, cid ha kuu soo dhaariyeen, Muqdisho diyaarad ha kugu soo saareen, Xalane ku xerayso, teendhadii la tag, ha kugu rideen. Intaa weeye yoolkiisu. Wax ka dambeeya, wax ka horeeya, berri, mustaqbal fog, mid dhow, midna uma jeedo. Isaga intaasu arkaya. Dadkii walaalaha ahaa ee halkaa wada deganaa, ee maxaan ku idhahdaa, shalay markii nimankaasi ay dagaalamayeen hiil iyo hooba u huray, nafta, maxaan ku idhahdaa, la garab taagnaa, waa ku diray. Maanta halkaasay marayaan. Waa arkaysa dadkii Garowe ka dabaaldegaya xalay heestii Sool oo tiriibkii hore madaxtooyada Garowe laga shidayey. "Joojiya gabdhii, ha noo shidinna," bay yidhaahdeen. Dadkii ay dalka wadaageen, isku dhaqanka ahaayeen, isku dadka ahaayeen, Jamhuuriyaddii Somaliland waxla lahaayeen, wuu ku diray. Maanta wasiirka arrimaha gudaha waa arkayseen Somaliland shirkiisa jirayd. Beri golihii wasiiradaa fadhiisanaya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi siyaasad buu la yimi ah qabow, inuu dadkaa yidhaahdo war bal nabad baan hayaa, bal inuu caqligu usoo noqdo, bal inay dantooda gartaan, bal in maxaan ku jidbeetan sidata iyo waxa kan beentan Xasan uu sheekeeyey ee ah xuduud cusub baa idiin jeexaya inay gidaarka soo taabtaan. Laakiin waxaa muuqanaysa siyaasaddii isxakamaynta ahayd ee Somaliland in dulqaadkeedii doqoniino loo arkay inaysan tabar bahayn. War ciidamadan maalintii dhooti soo arkay, war nin kuu digay kuma dilin, war Soomaali aan usoo bandhigo saa u daawado idiin soo duubay, waa arkayseen. Wallahi hadday soo dhaqaaqaan Waxaan kugu idhahday 7-7kii wixii Etoobiya ku dhacay wax ka daran baa meesha ka dhici kara. Nabad baa laakiin la doonayaa, nabad baa naas la nuga leh. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdullaahi Sandheere, Cabdalla Sandheere, maanta waa ka naqsaday. War Jamhuuriyadda wax soo jireena weeye, wax iska yimi reer dareenkii ku yimi, rabitaankii ku yimi, laablakac ku yimi maaha. Warsangeli, Dhulbahantii, Harti Waqooyi, iyagoo miyirkooda iyo maankooda qababay 1991dii 18kii May beelaha Somaliland la dhisteen, lagu go-aamiyey Burco in xornimadii iyo madax banaanidii dalka dib loo soo celiyo. Samaroon oo dhan baa joogtay, Harti oo dhan baa joogay, Isaaqaa joogay, haani ka maqnayn, Ciisaa joogay, Gabooyaa joogay, cid kastaa joogtay. Waa wax cad, taariikhda dib looma qori karo, Xasanna ma tirtiri karo. Garaadada waxaan u sheegaynaa meel kasta ha joogeen, ha isceebaynina. Suuliya saxiix baa laydinka hayaa, halkaasaan idin soo dhigaya. Waa warqadii declaration ee Somaliland independent wey, markii ku dhawaaqidii dib ula soo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland wey. Meel kastoo ku jirtaa, Wikipediaha ka helaysaan, waxaa ka helaysaan un.org qeybta arkiifyada, waxaa ka helaysaan Jaamacadda Carabta websitekeeda ka helaysaan, African Unionka laga register gareeyey, madxafka maxaan ku dhahay boqortooyada Ingiriiska, British Museum buu yaalaa, saxiixiisii iyo suulkiini baa meel kasta yaalla. Xasan ma tirtiri karo, taariikh cusub ma samayn karo. Dadkan idinkaa waa isuran tihiin. War dadkiina dabha ku shubinina, war caqligu ha idin shaqeeyo. War Somaliland wanaag ba idin haysaa. War ninkii idinku cuslaa baan ahay, war kii idinku caansanaa baan ahay, war kii idinku codkarsanaa oo haddii maanta col idinku soo duulo idiin hadli lahaa baan ahay. War col aan Xasan Sheekh Maxamuud ahaydin ma lihidin maanta. War nin aan idiin furi doonin yuu idiin rarin. War Majeerteen buu kugu diray, war Puntland buu kaa hor keenay, war Garowa maanta lagaa soo dhagax tuuraya. War dadkii aa wada dhalateen maanta cid kama haysid, cid kuu soo hambalyeynaysaa ma jirto, cid ku difaacaysaa ma jirto. Reer Somaliland oo dad ood wadaag ahayd, waxaa la yidhi oodi ab ka dhow baa la yidhi, oo aa is dhasheen oo wiiliyo abtigii ahaydeen, oo halkaas siniin minin ku wada unaydeen, oo maxaan ku idhahdayey Ingiriis, maxaan ku idhahdaa, halkaas Africa markii la kala qaybsanayay idinka oo khiyaar saa halkaa, maxaan ku idhahdaa, dalka Ingiriis uga jeexay. War xuduudaha adduunka international order baa ka jira. War Putin baa Ukraine kusoo jarmaaday, waxba waa ka jari la'yahay. Adduunku waxaa lama international order, wadamada veto power kale, maxaa quwadaha waaweyn, military super power ka ah baan seera baan u socon karin. Waxa caqli baa lagu daraa. Xasan oo kasoo cararay Aadan Yabaal oo Balcad loo fadhiyo, oo anuu Villa Soomaaliya markaan ugu tegay albaabka uu askari Ugandes oo maxaan ku idhahdaa Midowga Africa usoo diray uu ku ilaalinayo, oo haddii kaa laga qaato maalin gelinkeed aan sii joogi karin. War kumana difaaci karo, ciidanna kuma keeni karo, maamul kuma dhisi karo. Intaa uu Beled Xaawo geeyey oo ah inuu maaragtay dab kugu huriyo oo iskiin raaciyo unbuu ku tari karaa. Ninka waryaa wax kuu noqon kara, wax ku tari kara, naf kuu huri kara, hanti ku siin kara, kaa walaalkaa oo Garowe jooga wey. Meeshaa maanta kala sii kala maraysaan waa garanaysaan. War isdaba qabta, war qarankiisna dib ugu soo laabta, war dalkiina dhinac ka raaca, war ummadiina wax la qaba, war wax la qaybsada, war waa laydin ogol yahay, war cid cadow idiin ah waxa kan beentan iyo Somaliland baa war waxaa ka baxa, waxaa ka baxa. Taladaas aanu idin siinaya. Xasan hadduu wanaag idiin hayo, maanta maamul goboleedyadu gacanta ku hayo baa idiin soo hambalyeyn lahaa. Nimcaan Hilaac idinma soo direen. Nimcaan Hilaac oo le afkii Awdal State baan ku hadlaya. Awdal State xagee ka jirtaa? Reer Awdal jamhuuriyaddii ka tirsan yihiin, waa ku qanacsan yihiin, waa kuwa maanta maxaan ku doobiyayo baaraqyada ka dad iimaankooda qaba weye. Madaxweyne ku-xigeenka waa kasanaan intuu noogu yimi dadka saa u kala xidxidhayo, nabadeynteeda ka shaqaynayo weye. Nimcaan Hilaac baa Xasan idiin soo diraya Xamsi oo laleeyahay Awdal State baa idiin hambalyeynaysa. Micnaha seerasi baa maraysa. Waa kana eega.
Hambalyaan dirayaa, waxaanan u hambalyeynayaa walaalaha Soomaaliyeed oo ku midoobay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. 1001 jeer hambalyo.
Nimcaan anigu dee nin iska cuqdad iska qabo weye, waa nin saxanka wax ku cunay ku saxaroonaya waaye. Somaliland bu intaa kusoo leekaaday, dalkiisi hooyo weeye. Ayaan darre maanta waxaa ugu filan guriga hooyadii inuusan habeen hooyan karin, oo sidii gabar heerana oo meelaha hareeraha iska wareegaya, intaasaa ugu filan. Nimcaan anu halka labaan mid ka leeyahay. War Nimcaanow walaalow, ama fankaaga ku ekow, kama maaratid. Maalintii dhowta Ingiriiska timi waa og tahay dadku reer Somaliland marka kugu kaceen, taleefon baa halkaa iga soo dhufatay.
War adaa dadku wax kaa maqlaa, wari soo gaar. Diyaaradba halkaa shidaa lagu soo shubtay. Waa anigii kuu imi, waa anigii dadka kaa kala dejiyey, waa anigii yidhi wareedha iyaan maanta inka roonaano, inagoo inka roonaano, doorashan ku jirnaa, dadkeenu iyo ku kala qaybsamay. Marka adigu fanaan baa tahay, qofka xafladaada imanaya $20 ku siinaya, walaal kama maarmi kartid, showna ma dayn kartid. Laba mid yaal, fankaagaa ugo, dadku ha kuu sinaadeen. Kii adiga showgaa kuu soo gelaya 20-ka kugu ridaya, kaas dadka ka wado, kaasaa walaalatiin. Amba dadka maqaaxida qofkii ku xiran, sheerta bixinaya, laygta bixinaya, dadka waa iga xigaa, sababtoo ah fanis baa la dhahaa. Haddaysan taa ahayn, walaalo siyaasad u bareer oo banaanka u istaag oo ka bax waxa kan isku dhex walaaqa isku wado. Taladaasaan ku siinayaa, intaasaan ku leeyahay. Waa Shiine Culay oo hadalkiisa intaa kusoo gabagabeynaya.